Nabaday, kusoo dhawaada taxanihii buugga Afgembiga Dhicisoobay ee ka warramaya qisada shirqoolkii afgembi ee Turkiga ka dhacay. Taxanahan oo aynu ugu talagalnay maalmaha Khamiista iyo Isniinta ee toddobaad kasta. Qaybtii tan ka horreysa waxa aynu ku soo qaadanay iskudayadii afgembi ee kan fashilmay ka horreeyey ee ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan kuwii ku wajahnaa Erdogan amba xisbiyadii kala duwanaa ee uu kasoo tirsanaan jiray, iyo suurtagalnimada ah in ay dhici karaan iskudaya dambe oo afgembi. Kadibna waxaynu u gudubnay cutubka labaad ee buuggan oo ka kooban afar cutub, waxaana aynu kasoo warannay qaabka uu fashilmay iskudaygii afgembi ee 2016-ka la doonayay in Erdogan xilka lagaga qaado, hanaankii ay fashilaadaas ku bilaabantay iyo markii dambe qaabkii loo quwad jebiyey. Waxaa kalooynu kasoo warannay kaalinta ay isgaarsiinta teknolojiyaddu ka qaadatay qorshayntii iyo fulintii iskudaygaas afgembi iyo haddana fashilintiisii. Kusoo dhawaada qaybta toddobaad ee taxanaheenan oo aynu ku bilaabaynaa dareenka dadweynaha Turkigu ku waajaheen afgembigan fashilmay. Waa hubaal in madaxweyne Erdogan uu shacbiyad badan ku dhex leeyahay dadkiisa, waxaase dhaqan ahaan siyaasadda looga bartay in dadku aanay si aad ah ugu dhiiran ka hor imaanshiyaha ciidamada, gaar ahaan marka xaalku afgembi yahay. Dalka Turkigana in badan ayaa ay ka dhaceen afgembiyo dowlado lasoo doortay si sahal ah ay ciidamadu xukunka uga riixeen. Arrimahan iyo saacadda habeennimo ee la joogay awgeed, cidima ay filayn jawaabta ay muwaadiniinta Turkigu ka bixiyeen hadalka madaxweynahooda oo ahayd in ay 30 daqiiqo gudahood waddooyinka isugu soo baxeen, iyagoo ah kubanaan kun oo qof oo lulaya calanka casaanka dhiigga ah ee dhexda xidigta iyo bisha ku leh. Dadkan oo dareen calalihi ka muuqda ayaa hor istaagay dabaabadaha, waxaana la arkayay rag si ulakac ah u hor jiifsanaya kaarayaasha iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada afgembigu wateen, iyadoo ay dhacaysay in qaarkood ay jiidhaan. Inkasta oo khasaare badani dadka soo gaadhay, haddana tiradii waa ay sii badatay oo dadkii iyaga oo tobanaan kun ah ayaa ay ciidamada ku hor istaageen inay isku fidiyaan magaalada, gacantana ku dhigaan ama xitaa ay gaadhaan goobaha xasaasiga ah oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Istanbul, taasoo madaxweyne Erdogan u suurtagelisay inuu kasoo dego. Ciidamada afgembigu waxay shaaracyada la soo galeen hubka darandooriga u dhacaya gaadiidka gaashaaman. Inkasta oo bilowgii dadku xaaladda aada u fahmi waayeen, haddana waxaa abuurmay dareenka ah in afgembi dhacay. Hore ayay dad badan ugu soo joogeen amba uga warhayeen afgembiyo dowlado rayid ah xilka lagaga qaaday oo dalkooda ka dhacay. Dadkan oo u badan kuwa waxbartay waxaa dareen ugu filnaaday in ay arkaan ciidamada qalabka sida oo shaaracyada hub culus la soo gala, xilli ay ogyihiin inaanay dalka ka dhicin balaayo xeryahooda uga yeedha. Ciidamada ammaanka iyo bilayska oo qudhowduna aan xaalka aada ula wada socon ayaa uu marar badan dareen galay. Meelaha qaarna waxaa ka dhacday in ay rasaas kor ay u ridayaan ay ku baraarujiyaan ciidamada soo galay dhulka rayidka, laakiin jawaabta ay kala kulmayeen kooxaha afgembigu waxa ay noqotay rasaas iyo qaarkood ay hubka ka dhigeen. Xaalku waa uu sii socday oo waxa ay mar ku sigatabay in gebi ahaanba magaalada Istanbul taladeedu ku wareegto kooxda afgembiga, gaar ahaan dhinaca qaaradda Eshiya raacsan ee magaalada oo ay si aad ah ciidamadu isugu ballaadhiyeen kana gooyeen isu socodka daanta Yurub ee magaalada. Waxay u dhowdahay in sababaha ay culayska aadka ah usii saareen daanta Eshiya ee Istanbul ay ahayd iyaga oo ka warhayay in madaxweyne Erdogan uu ku soo socdo Istanbul. In ciidanka afgembigu dareenkaas qabayna waxaa marag u ah sida ay isugu xeereen guri ku yaala dhinaca Eshiya ee magaalada oo ka mid ah guryaha madaxtooyada, taasoo markii dambe la ogaaday in qorshuhu uu ahaa in madaxweyne Erdogan uu kusoo dego marka uu kusoo noqdo magaalada Istanbul. In ay kooxaha iskudayga afgembigu xog ka sii hayeen dhaqdhaqaaqa madaxweynaha waxaa kaloo cadaynaysa sida ay u jareen jidkii ay marayeen kolonyo ka mid ah gaadiidka madaxtooyada oo u socday dhinaca Yurub ee magaalada. Laakiin nasiib darradu heshay waxa ay ahayd in markii ay ciidanka afgembigu joojiyeen kolonyadan gaadiidka madaxtooyada in ay ka waayeen ugaadhii shilisayd ee ay filayeen. Waxaase ay kolonyada kala degeen xoghaynta gaarka ee madaxweyne Erdogan oo ay u kaxaysteen meel aan markaas la garanayn. Ciidamada afgembigu waxay usii siqeen dhinaca daanta Yurub ee magaalada Istanbul oo ay gegida diyaaraduhu ku taallo. Waxay u socdeen inay gacanta ku dhigaan madaxweyne Erdogan marka uu kasoo dego, laakiin nasiib darrada labaad ee heshay waxay ahayd inay gaari kari waayeen gegida diyaaradaha. Cirif kasta oo magaalada ka mid ah iyo xitaa jidadka ka yimaada deegaanada duleedka magaalada dhaca waxaa sida daadka uga soo qulqulayay dad calanka Turkiga sita. Qaarkood cadho badan ayaa ka muuqatay, kuwo kale waxa ay isla madax marsanayeen qiirada jacaylka ay u qabaan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ama si aynu dadka oo dhan dareenkooda u cabirno aynu nidhaahno jacaylka ay u qabaan nidaamka dimuqraadiga ah ee Turkiga iyo dowladnimada codka shacabka ku dhisan. Mar keliya ayaa ay rasaastu Dhinac kasta ka yeedhay. Diyaarado tan iyo bilowgii iskudayga afgembiga joog hoose ku haadayay ayaa iyaguna bilaabay inay si toos ah rasaas ula beegsadaan dadka ku soo ururayay fagaarayaasha magaalada iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka oo ay qudheeda gantaalo la beegsadeen. Masaajidadii magaalada Istanbul iyo magaalooyinka kale ee Turkiga ayaa dhawaaq isla oogsaday qur-aan akhris, duco iyo halkudhigyo islaami ah oo qof kasta tusayay in cidda afgembiga wadaa ay tahay ciddii ay siqaaneen oo ah calmaaniyiintii looga soo bartay cabudhinta diinta ayaa ay jeedinayeen. Waxa ay culimmada qaar dadkooda ku dhiirigelinayeen in la joogo waqtigii ay diintooda difaaci lahaayeen. Xisbiyadii siyaasadda oo uu ku jiro xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ah oo Erdogan ay siyaasad ahaan iyo fikir ahaanba iska soo horjeedaan ayaa isaguna dadkiisa u sheegay in afgembiga laga hortago. Waxay ahayd daqiiqado yaab badan. Dhammaan dadkii Turkiga ee kala aragtida ku ahaa siyaasadda iyo diintu waxa ay ku midoobeen in ay calanka Turkiga kor u qaadaan, qaarkood kaarayaasha hor istaagaan iyaga oo laabta u dhiganaya silsilada iyo taayirada gaadiidka gaashaaman ee ciidamada. Qaar badan ayaaba sidaas naftooda ku waayey. Waxaa Turkiga ka dhacay darsi weyn oo dunida saddexaad oo dhan tusay awoodda shacabku ay leeyihiin markay u midoobaan in ay difaacaan xorriyaddooda iyo karaamadooda, marka ay doonaan inay askartooda xusuusiyaan in shaqada loo dirtay aan ahayn shaaracyada caasimadaha iyo guryaha rayidka dhexdooda, iyo marka ay doonaan in ay jenaraalada kursiga u ooman fahamsiiyaan in ninka kursiga meherinaya uu doonistooda oo keliya ku iman karo. Warfidiyeenkii askarta fashiliyey. Mar haddii aynu soo qaadnay in madaxweyne Erdogan uu fariintiisii ugu horreysay intii uu socday iskudayga afgembigu uu soo mariyey khadka FaceTime oo uu isticmaalayay telefoonka nooca Apple-ka loo yaqaano ah, waxa ay markaba isweydiintu noqonaysaa sidee uu ku yimid isticmaalka khadkaasi. Yaase fikirkaas ku dhaliyey Erdogan oo sida muuqata saacaddaas aan haysanin khad kale uu fariintiisa ku gudbin karo? Qof kasta oo habeenkaas daawaday ama goobjoog u ahaa iskudayga afgembigu waxa uu xasuusan yahay wejiga gabadhii warfidiyeenka ahayd ee caanka ku noqotay dhacdadaas. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in aynu waqti siino barashada gabadhan iyo sida uu ku yimid fikirka ahaa in madaxweynuhu uu ereygiisa fashiliyey afgembiga dadweynaha u soo mariyo khadka FaceTime ee taleefankeeda gacanta. Bishii Sebtembar 1974 ayaa ay ku dhalatay magaalada caasimada u ah Turkiga ee Ankara. Waxa ay ka dhalatay qoys Muslim Sunniya ah. Waxbarashadeeda ilaa heerka koowaad ee jaamacaddana waxa ay jaamacadda Ankara kaga qaadatay shahaadada koowaad oo ah cilmiga saxaafadda iyo warbaahinta, gaar ahaan qeybta idaacadda iyo telefishinka. Waa Hande Firat oo ay saaxiibadeed ku tilmaamaan aqoon-yahanada howlkarka ah. Marka laga yimaado afka Turkiga, waxaa kale oo ay ku hadashaa afka Faransiiska, waxaanay balwad u leedahay akhriska buugaagta iyo sawir gacmeedyada farshaxanka ah. Hande Firat oo ah hooyo dhashay gabadh yar oo 11 jir ah waxay kasoo shaqaysay telefishinno kala duwan oo dalka Turkiga ka dhisan, kuwaasoo ugu dambeeyey telefishinka ay hadda ka shaqaysa ee CNN Turk. Inkastoo ay Hande Firat muddo 17 sano ah kusoo dhex jirtay warbaahinta, dhacdooyin badanna warar iyo warbixino kala duwan ka samaysay ama soo jeedisay warar laga sameeyey, haddana wejigeeda iyo magaceedu waxa ay mar keliya adduunka oo dhan caan ka noqdeen Jimcihii ay bisha Julaay 15-ka ahayd ee sanadkii 2016-ka, markii muraayadda telefonkeeda gacanta uu kasoo muuqday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Muuqaalkani sababta uu xiise gaar ah u yeeshay waxay ahayd isaga oo ahaa muuqaalkii ugu horreeyay madaxweynaha laga arko intii uu socday iskudayga afgembigu. Waxa uu kusoo beegmay xilli qof kasta oo dhacdadan la socday gudaha iyo dibadda dalka Turkigaba uu xiiseynayay inuu ogaado halka uu madaxweynihii ku dambeeyey iyo ereyga uu dhacdadan ka odhanayo. Erdogan oo ka dhex muuqda shaashada telefonka Hande Firat, fariintii badbaadisayna u jeedinaya shacabka, ayaa daqiiqada gudahood ay xigteen dhammaan telefishinada caanka ah ee Turkiga iyo adduun weynuhuba. Waxa uu noqday warkii soo afjaray shakigii ku xeernaa badqabka madaxweyne Erdogan, islamarkaana taageerayaashiisa iyo dadyowgii u warwarsanaa dimuqraadiyadda dalka Turkiga ku dhiirigeliyey inay guryaha ka soo baxaan oo ay isku dayaan inay nidaamkooda dowladnimo ka difaacaan askartooda damacu ka galay kursiga ay sharaftiisu tahay in codka dadweynaha lagu yimaado. Gabadhan oo mar dambe uu telefishinka Al-Jazeera ka waraystay sida uu dareenkeedu ahaa daqiiqadahaasi, waxa ay sheegtay in ay ahaayeen daqiiqado cabsi badan oo ay u warwarsanayd dimuqraadiyadda dalkeedu waayi doono. Waxa aanay ku celcelisay in aanay aaminsanayn in ay noolaan karto nolol xor ah iyada oo aanay dimuqraadiyadi ka jirin dalkeeda. Fiidnimadii Jimce ee 15-ka Julaay, iyada oo waraysigaas ka hadlaysa sida ay wax u dhaceenna, waxaa hadalladeeda ka mid ahaa: "Fiidnimadii Jimce ee 15-ka Julaay 2016-ka, warar yaab leh ayaa ku soo dhacay xafiiska wararka." Hande Firat Oo sheegaysa waxa ay wararkaas ahaayeen waxaa intaas kusii dartay: "Dhaqdhaqaaq militari oo shaki leh ayaa jira," ayaa u ahaa warka ay sheegtay inuu kusoo dhacay qaybta warqabadka ee telefishinka. Waxay sheegtay markii iyada iyo shaqaaluhu ay isla qiimeeyeen xaalka in ay garwaaqsadeen inuu jiro iskuday afgembi. Waxay ka sheekaysay jidka ay u martay madaxweynaha iyo sida ay ku suurtogelisay waraysigeedaas la aaminsan yahay inuu bedelay qorshihii socday oo dhan. Iyadoo arrimahaas ka hadlaysana waxaa hadalladeeda ka mid ahaa: "Waxaan la xidhiidhay xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha si waxa dhacay aan wax uga weydiiyo. Waxaanu ii sheegin Madaxweyne Erdogan uu goordhow shacabka la hadli doono. Cabaar ayaan sugay, laakiin ma ay dhicin inuu madaxweynuhu hadlo. Sida aan filayana, sababo dhinaca farsamada ah ayaa madaxweynaha u suurtogelin weyday inuu hadlo." Weli sheekadii haweeneydan warfidiyeenka ah ayaa aynu ku dhex jirnaa ee waxa ay sheegtay in ay mar kale ku celisay xogeyntii madaxweynaha oo ay kula talisay in madaxweynuhu uu ka hadlay barnaamijka FaceTime oo uu sidaas hawada ku galo. Markii warku uu madaxweynaha gaadhayna waa uu aqbalay soo jeedinteedaas. Iyada oo ka sheekeynaysa ogolaanshiyaha madaxweynaha kadib si ay hawshii u gashayna waxa ay tidhi Hande Firaat: "Waxaan fasax ka qaadanay xarunta dhexe ee tafatirka telefishinkayga, waxayna siiyeen ogolaanshiyaha ah in aanu toos hawada u gelin karno hadalka Madaxweyne Erdogan. Kamaradii istuudiyaha ayaan ku soo jeediyey shaashada telefonkayga ee uu madaxweynuhu ka muuqdo. Sameecaddii codbaayihii istuudiyaha ee ahayd in anigu ka hadlana waxa aan saaray sameecadda telefonkayga gacanta oo shidan si codku toos ugu galo warlaliska oo sidaas dadka ugu gaadho codka iyo muuqaalka madaxweynaha oo ay arkayaan." Warfidiyeenkan caanka ku noqday barnaamijka FaceTime ee ay Madaxweyne Erdogan dadka ka tustay ayaa mar kale iyada oo u warramaysay wargeyska afka dheer ee Bild oo kasoo baxa dalka Jarmalka waxa ay sheegtay in madaxweynaha intii aanay ishelin ay marka hore la xidhiidhay laba ka mid ah gacanyaerayaashiisa oo joogay hodheelka Marmaris ee uu madaxweynuhu nasashada ku joogay iskudayga afgembiga ka hor. Labadaas nin midkood oo magaciisu yahay Xasan Dogan ayaa ah mas-uulka marka hore u sheegay in madaxweynuhu uu shir jirayd qabanayo. Iyada oo hadalkiisaas ka duulaysa ayaanay telefishinka kasii sheegtay in ay heshay warar sheegay in madaxweynuhu uu goordhow warbaahinta la hadli doono. Laakiin warkaas ay sheegtay waxaa ka dambeeyey in hoteelkii uu madaxweynuhu deganaaba la weeraray oo ay ciidamadu galeen, islamarkaana ay diyaaradaha kooxaha afgembigu dusha ka garaaceen. Mar labaad ayay la hadashay Dogan oo ay ka codsatay in madaxweynuhu telefonkeeda gacanta kasoo muuqdo. Waxay sheegtay in Dogan oo sida muuqata aan si fiican u fahmin farsamadani uu weydiiyey bal inay u jeedo in khadka Skype-ka ee internetka uu madaxweynuhu kala hadlo, laakiin waxay u sheegtay in taas ay ka habboon tahay inuu FaceTime-ka telefonkeeda kasoo hadlo. Talo ayaa ay mas-uuliyiintii madaxweynaha ka agdhowada isugu noqdeen. Cabaar yar kadibna waxa ay dib ugu soo garaaceen telefonka Hande Firaat oo ay markiiba shaashadiisa ka aragtay madaxweynihii oo khadka ku jira. Hande Firaat markii ay ka warramaysay sida uu dareenkeeda noqday markii ay shaashada telefonkeeda ka aragtay Erdogan, waxa ay waraysigeedan ku tidhi: "Labadii gacmood ayaa i gariiray, laakiin waxaan ku dadaalay inaan is adkeeyo. Waxa aanan bilaabay inaan madaxweynaha toos hawada usoo geliyo." Iyada oo hadalkeeda sii wadata Hande Firaat waxa ay sheegtay in soo muuqashada Madaxweyne Erdogan ay muhiim ahayd, maadaama oo ilaa markaas aanay cidi arag, dadka oo dhammina raadinayeen inay ogaadaan halka uu ku dambeeyey geeri iyo nolol. Mar kale ay arrimahaas ka hadlaysayna waxaa hadalladeeda ka mid ahaa: "Markii uu shaashada ka soo muuqday, ereyadii uu yidhi waxa ay bedeleen gebi ahaanba sidii ay wax u socdeen. Waxa ay noqotay daqiiqadii xaaladda kala saartay." Hande Firaat iyada oo xasuusan in ereyadii aynu soo sheegnay ee Madaxweyne Erdogan dadka u jeediyey ee xaalkii jiray oo dhan bedeleen, sababna u noqdeen in dadku ay go'aansadaan badbaadinta nidaamkooda dimuqraadiga ahaa oo markaas ku jiray daqiiqadihii u dambeeyey ee dhammaanshaha. Hande Firaat oo sheegtay inay daqiiqado adag ahaayeen waxa ay tidhi: "Si la mid ah muwaadiniinta kale oo dhan ayaan aniguna cabsi badan dareemeeyey. Daqiiqadihii uu madaxweynuhu soo muuqday waxa uu jeediyey hadalkii xaalka oo dhan kala saaray. Waxaanu arkaynay xanuunka iyo dhibta ay dowlado noo dhowi ku qabeen taliska militariga ee gacanta ku haya xukunka, laakiin annagu ma aanu aaminsanayn inaannu casrigan la joogo dimuqraadiyad la-aanteed noolaan karno. Aad baan uga baqayay waxa dhici doona. Inantayda ayaa iyaduna inta ay hadba telefonka igala soo hadasho ay weydiinaysay: 'Hooye, miyaa aynu dhimanaynaa?'" Hadalkeeda qiirada badan ee wadaniyadu ka buuxdo ayaa ay ku soo koobtay Hande Firaat: "Waxa aan ku qasbanaa in aan guto waajibka dalkaygu igu leeyahay." Arrinta xiisaha lihi waxa ay tahay in Hande Firaat ay ka mid ahay dadka siyaasad ahaan Madaxweyne Erdogan dhaliilsan iyo warfidiyeenka mucaaradka lagu tilmaamo, laakiin habeenkan waxa ay go'aansatay inay dhan iska dhigto aragtiyaha ay kaga duwan tahay Madaxweyne Erdogan oo ay marka koowaad ka fikirto sidii xukunka looga joojin lahaa taliska militariga oo ay og tahay in aanu xitaa aragtida lagu kala duwan yahay ogolaan doonin. Sidaas ay Hande Firaat caddaysayna darsi ku filan ayaa ay ka qaadatay dalalka gobolka ee talisyada gacanta adagay xukunka hayaan. Waxa ay ahayd daqiiqado cabsi badan laga qabo in dimuqraadiyaddii dalkaygu ay halkaas kusoo afkoodo. Sidaas.
Ayay tiri Hande Firaat, iyadoo iftiiminaysa in xaalka markaas dhacayay ay ka qaadatay dareen ah in aanay dimuqraadiyad la'aanteed noolaan karin. Madaxweynuhu hayno warramo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Al-Jazeera waxa uu galabnimadii Arbacada ee 20-ka Julaay kaga sheekeeyey sida uu warka afgembiga ku ogaaday, isaga oo markaas joogay hoteelka ku yaala magaalada Marmaris. "Warka waxaa markii koowaad iisoo sheegay wiilka aan sodoga u ahay, laakiin bilowgii in sidan wax u jireen ma aan sawiran, wax weyna umaan arkin. Wixii warkaas uu iisoo sheegay kadib dhacay ayaa xaqiijiyey in sida uu sheegay ay xaaladdu u weyneyd." Erdogan waxa uu sheegay in agaasimaha sirdoonka Hakan Fidan uu kala xaajooday sida ugu habboon ee iskudayga afgembiga looga hortagi karo, sidoo kalena uu dadyo kala duwan la hadlay si uu ugala tashado sida ugu suurtagalsan ee uu shir jaraa'id u qaban karo, si uu shacabka uga codsaday inay fagaarayaasha usoo baxaan oo ay ka hortagaan afgembiga. Isagoo ka warramayay sababta ku dhalisay inuu dadweynaha ugu baaqo inay isu soo baxaan ayaa waxa uu Erdogan waraysigiisan ku sheegay in maadaama uu xukunka ku qabtay doorasho 52% dadkiisu ugu codeeyeen haa, sida keliya ee lagu casili karaa ay tahay inay dadku ka raali yihiin in xukunka laga qaado. Waxa aanu ku faanay in kalsoonida uu dadka ka haystay ay tahay taas keentay in ay baaqiisa deg deg uga jawaabaan, iyaga oo saq dhexe bannaanka u soo baxay si ay uga hortagaan kooxaha afgembiga waday. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in waayo aragnimo hore oo uu arrimaha afgembiga uga soo joogay uu ka faa'iiday khibradda la xidhiidha sida ugu habboon ee looga hortagi karo iskudayga afgembiga. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Erdogan meesha kama uu saarin in hadalladii ay intii iskudayga afgembigu socday jeediyeen mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin taliyaha taliska koowaad ee ciidamada Turkigu ay kaalin weyn ka qaateen fashilinta iskudayga afgembiga. Xusuustii Venezuela. Tallaabada ay ku kaceen shacabka Turkiga oo lama filaan ku noqotay sokeeye iyo shisheeyaba waxay dadka dhacdooyinka la akhriya taariikhaha xusuusisay habkii dadka dalka Venezuela ee dhaca waqooyiga bari ee qaaradda Koonfurta Amerika ay uga hortageen ciidamadii doonayay inay afgembiyaan madaxweynihii xilligaas dalkaas hogaaminayay oo ahaa Hugo Chavez. Waxay ahayd sanadkii 2002 oo ay dalka Venezuela ka jireen kacdoono ay dadku kaga cabanayeen nidaamka dhaqaale oo uu xilligaas Chavez doonayay inuu dhaqangeliyo, laakiin tiro ka mid ah dibadbaxayaashii ayaa ay ciidamada ammaanku dileen. Koox ka mid ah saraakiishii sarsare ee ciidamada dalka Venezuela oo kasoo horjeestay madaxweyne Hugo Chavez ayaa istusay inay joogaan fursadii dahabiga ahayd ee kursiga lagu gaari lahaa, iyagoo isku dayay inay ka faa'iidaystaan xiisadda siyaasiga ah ee taagan iyo cadhada ay muwaadiniintu ka qaadeen dadka rayidka ah ee dibadbaxyada lagu dilay. Kooxahaas afgembiga waxaa u suurto gashay inay qabsadaan in badan oo ka mid ah xarumihii muhiimka ahaa ee dalka looga talinayay, taas oo u fududaysay in ay talada badankeedii gacantooda soo gasho. Madaxweyne Hugo Chavez oo bilowgii howlgalka afgembigaba xaruntiisa lagu go'doomiyey waxa uu ku qasbanaaday inuu isu dhiibo ciidamada afgembiga oo ku xidhay xero militari. Markaas ayaanay ciidamadu isu aqoonsan inay taladu gacantooda si buuxda ugu soo wada wareegtay. Dastuurkii dalka ayaa ay laaleen, waxaanay xilkii madaxweynaha u magacaabeen ganacsade lagu magacaabi jiray Pedro Carmona, maadaama oo ganacsato waaweyni ay ka mid ahayd dadkii afgembiga dhiirigelinayey. Islamarkii xilka madaxweynaha loo dhaariyey ganacsadahan, waxaa si aad ah u cadhooday dadkii saboolka ahaa ee dalkaas oo ah bulsho aad u tiro badan. Madaxweyne Hugo Chavez qudhiisu waxa uu ka mid ahaan jiray qoysaska faqiirka ah ee dalka, codka ugu badan ee kursiga ku joogana iyaga ayaa ka helay. Dibadbaxyo waaweyn oo aan kala joogsi lahayn ayaa isla maalintii afgembiga bilowday. 3 maalmood gudahoodna waxaa qasab noqotay in kooxihii afgembigu ay u hoggaansamaan waxa ay doonayaan dadka saboolka ah ee tirada badani. Dadka Venezuela waxa ay dadkiisu u qaybsanaayeen dabaqad aad u sarreysa oo ah maalqabeen ganacsigooda badankiisu yahay nooca dowladaha ku tiirsan, khayraadka dalkana inta ugu badan ka faa'iidaysta, iyo dadka intooda badan oo ahaa sabool dhulyaal ah. Waxaana la aaminsan yahay in sababta kooxaha afgembigu usoo dabceen ay ahayd iyaga oo ka baqay in gadoodku uu sii socdo, dalkuna gala qas waxyeeleeya dhaqaalahooda iyo barwaaqada ay ku noolaayeen. Pedro Carmona waxa uu ka tegay xilkii 4 maalmood oo keliya markii uu hayey, waxaana dib taladii loogu celiyey madaxweyne Hugo Chavez oo isaguna afartaas maalmood xabsiga kusoo qaatay. Halkaas ayaanay kacdoonadii ku degeen. Haddii shacabka reer Venezuela ku guulaysteen inay madaxweynahooda kasoo daayaan gacanta kooxihii afgembiga oo weliba kursiga ay dib ugu soo celiyaan, shacabka Turkigana bara ayaa u dheereeyey oo afgembiga oo qarka u saaran inuu guulaysto ayaa ay fashiliyeen, waxaanay sabab u noqdeen madaxweyne Erdogan iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee dalkoodu ay badbaadaan.
Marka arrimahan laga hadlayo, farqiga u dhexeeya ummaduhu waa hadba siday uga faa'iidaystaan xadaaradooda iyo aqoontooda, fahamkooda dowladnimada, dareenkooda wadaniyadeed iyo heerka waayo aragnimadooda. Macnama laha in shacabka uu geesi yahay haddii aanu lahayn aqoontii uu si buuxda ugu qiimeyn kari lahaa dhibta iyo dheefta uu ka filan karo hadba cidda taladiisa gacanta ku haysa ama doonaysa inay ku qabato, islamarkaana aanu kalsooni buuxda ku qabin in talada uu isagu leeyahay cidda uu doonayo oo keli ahina ay tahay cidda si nabad iyo xasilooni ku jirto kursiga ugu fadhiyi karta. Shacabka Turkigu waxa ay muujiyeen in ay yihiin ummad nool oo leh wacyi siyaasi ah oo ku filan in ay ku fahmaan waxa dhacaya, kuna qaataan tallaabo suurtagelisa inay hor joogsadaan kelitaliska, cabudhinta, cagajuglaynta iyo addoonsi siyaasadeed oo bilowda. Waxaa caddaatay inay yihiin ummad aan u baahnayn in la fahamsiiyo muhiimadda ay leedahay in taariikhda duruus laga barto iyo ku cibro qaadashada waxa hareerahooda ka dhacaya. Waxaana taasi ka socday ummadaha dunida saddexaad badankooda oo talisyada kabaha askarta xiran ay baraqdileen kuna beereen cabsi amni, warwar nololeed iyo kalsooni darro ay naftooda uga baqayaan in ay difaaci kari weydo dowladnimadeeda iyo xuquuqdeeda. Lama abaabulin, mana ay ahayn dad dhammaantood taageersan madaxweyne Erdogan iyo xitaa xisbigiisa talada haya. Waxase ay ahaayeen dad wacyigooda ku filan yahay inuu fahmo in waxa soo bidhaamaya ka mugdi iyo xanuun badan yahay wax kasta oo ay hadda ka cabanayaan. Waxa u kala socnaa xukuumadda ama maamulka hadba talada haya oo ay og yihiin in codkooda ay kaga aargoosan karaan ama ku bedeli karaan, iyo dowladnimada oo ay fahamsanaayeen in wixii ka duma dibudhiskiisa in lagu guulaystaa ay tahay gacan uur ku jirta, islamarkaasna og in haddii ay ka siibtaan tareenka xawaaraha ku socda ee siyaasadda iyo horumarka dunida oo ay hadda uun cagta saareen, ay ku adkaan doonto inay dib usoo fuulaan. Waxay ogaayeen in maamulka xukuumadda iyo guddoonka talada dalka ay leeyihiin madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisu, laakiin dowladnimada iyo guud ahaan dalka ay dhammaantood wadaagaan. Fahamkaas ayaana keenay in xisbiyadii mucaaradka ugu weynaa, oo qaarkood aanay weligood erey dabacsan maqashiin dhagaha Erdogan, in badbaadinta nidaamkooda dowladnimo ay isu kaashadaan, xisaabta ka dhexaysaana noqoto wixii ka sokeeya dalka burburkiisa. Mana aha in aynu diidi karno in hogaamiyaasha Turkiga iyo Venezuela ay bulshadooda tuseen qiimaha maamul wanaagga iyo horumarka iyo muhiimadda uu leeyahay in mustaqbalka dhismihiisu maanta ka bilowdo, waana ta ay ummadooda kaga heleen abaalka ah ixtiraamka, kufaanidda iyo in maalinta ay u darnayd ay nafahooda ku furtaan. Marjaan Tube.